Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Dood Furan oo toddobaad kasta hadaan oo kale TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Saatee toddobaadkan daawadayaal waxaan barnaamijkii toddobaadlaha ee Dood Furan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo ay qeyb ka yihiin shirkii magaalada Istanbul oo soo idlaaday iyo qaar ka mid ah madaxda dalka Soomaaliya oo iyagu ka qayb galay kulankaasi. Qodobada ka soo baxay ma yihiin kuwa Soomaali inta badan iyagu markaasi u naqan karo ee dhaxalgal? Iyo intaan ku guda jirno ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Saatee toddobaadkan waxaa istuudiyaha SBC TV xaruntiisa labaad Muqdisho marti uu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo sidoo kale Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaagaha ee Soomaaliya, islamarkaana xil kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Hase haatee iminka waxaan ku horumarayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, marka hore kusoo dhawow SBC TV.
Aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan telefishinka iyo inta ka shaqeysaba. Waana salaamayaa saaxiibkay Salaad Cali Jeelle, in badan baan salaamaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Mudane Salaad Cali Jeelle, kusoo dhawow SBC TV xaruntiisa labaad magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Dood Furan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ayaan idiin salaamaa TV-ga saaxiibkay Xidig oo aan saaxiib isku dheer nahana, asigana welkamaan leeyahay, waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, islaamullahi, waan kaa guddoonay. Mudane wasiir, marka hore aan kugu hormaro shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo dowladda walaalaha aan ahay ee Turkiga ay martigeliyeen. Kulankii waa soo dhammaaday ee Istanbul ka socday, madaxda Soomaalida ay ka qaybgalayeen. Looma dhameyno, waxaa la leeyahay maamul goboleedyadii qayb baa ka maqnaa, sida maamulka Puntland iyo Somaliland oo kale. Qodobada ka soo baxay maxay, sidee macnaha ee Soomaaliya loogu qancin karaa, is oran kartaa, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta shirka Turkiga ka furmay, anigu shakhsiyan aragtidayda shakhsiga in Istanbul la tago oo lagu shiro oo xal Soomaaliya laga raadiyo ma taageersanin. Dabcan idaacadaha waan maqlayay, dowladdii oo dhan Turki bay jirtaa, laakiin annagu waa joognaa, Xamar baa joognaa, mana aanan tegin. Dabcan mas-uuliyiintii dowladdu waa tageen qaar badan oo ka mid a, laakiin waxaan anigu shakhsiyan u arkaa xalka Soomaaliya Soomaaliba ku jiraa, Soomaali gudaheeduna ka imaan karaa. Haddii haddaad fiiriso shirka Turkiga lagu qabtay oo macno badan oo uu kaga duwan yahay intii ama Xamar lagu qabtay ama Kismaayo lagu qabtayna ma jirto. Waxaan is leeyahay uun waxaa ka soo bixi doonana intaa unbaa lagu taageeri doonaa.
Waayahay mudane Salaad, wasiir Xidig, waa maqashaa shirkii waa soo gabagabo, soo dhammaaday, qodobo dhowr ayaa laga soo saaray. Qodobada ka sokow, maamul goboleedyada dalka ka jira sida maamulada Somaliland iyo Puntland kama aysa qayb qaadaan. Arrintaasi sidee kula noqon kartaa ka aragti ahaan?
Arrintaas runtii sida afka ugu dhiftaba, shirka Istanbul waxaa wada aaday dowladdii, hadday tahay ra-iisul wasaariye, madaxweyne iyo wasiirka amniga iyo kii arrimaha gudaha iyo dadkii hadda Soomaaliya xilalka muhimka u hayo dhammaa wada aaday. Taasina waddankeenoo maanta amnigiisa iyo siyaasadiisaba ayna deganayn oo khalkhal amnina oo jiriyo, siyaasadduna ayna deganayn, ood og tahay in madashi wada tashigana ay fashil ku dhammaatay. Waxaa meeshaas hadda haba yaraatee ummadda uga soo bixi kara iima muuqato. Waxaana isleeyahay dowladda Turkiya niyad samiyay leedahay oo hadda dadka Soomaaliyeed inay gogol u dhigto daacaday ka tahay. Waa dad mataqaanaa isdhihi karno Soomaaliya inay wax u qabsoomaan ayay daacad ka tahay, laakiin dowladda Soomaaliya caalamka inay marin habaabiso oo guul aan la gaarin.
Ay meeshi ka sheegto oo ay Soomaaliya waxbaa loo qabta ay dhahdo, oo dowlad goboleedyadii ay been ka sheegto, oo ay dowlad goboleedyada, waxaad ogtahay hadda wixii la dhisay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaad ogtahay Jubbaland dowladdu idaaba la dagaalamaysa inti la dhisayay, dhiigaa ku daatay, sababayna u ahayd iyada nafteedu in dhiig ku daato. Koonfur Galbeed lix gobolay inta markii hore diyaarisay ee haddana markii dambe ay dadkii niyadda ka jebisay, saddex ay ku soo aruurisay, laba Shabeellaan dhisaynaa haddana tiri, waatii ay ka hortimiday. Adiga Galmudug waa aragtay inay hadda laba dowladood ay ka dhisan yihiin. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna hadda waxay ka wadaa sidii oo kale dadka inay talada gacanta u geliso waa diidan tahay, oo waxay ku sameeyaheen maamul xumo iyo faragelin qaawan. Marka waxay ahayd waxaasoo dhan iyadoo ay dhisan yihiin in shirkan Turkiya la tago. Marka hadda waxa meesha lala tegay wax Soomaaliya u cunan maana ma ahan, waana mid lagu marin habaabinayo. Aniga sidaan u arko, caalamka, beesha caalamka oo Soomaaliya taageeri laheeday ayaa marin habaabin lagu sameynayaa, siyaasadda gudahoo Soomaaliya ka jirtana been laga sheega. Aniga saasaan u arkaa. Marka runtii uma arko shir Soomaaliya guul looga keeni waayo. Dibadda Soomaaliya mar horey ka timid, shir kale in lagu qabto xataa dhig xumuu Soomaaliya u yahay. Aada iyo aadna waa uga xunna.
Waa tahay.
Haddaan intaas wax yar aniga aan Salaad saaxiibkay, dabcan hadda isagu dowladdii iyo baarlamaanadiina waa iskula jirnay, laakiin arrinta dowladda iyo hadda sida wax u socdaan, waxaa horta la hubaa oo isaguna markhaati ka yahay dowladdu inay qori isu dhiibdhiibka laga soo bilaabay xilli fog. Isagoo hadda jabhadihii aan ahaa uu yidhi jabhaduhu kuwii dhibaatada keenay waa dalka, Ilaahay waa ka cafiyi doonaa dembigaas. Laakiin xilligii laga soo bilaabo ama Carta ama Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, horay baa loo socdaa. Waa caddahay in horey loo socdo. Sartan SBC kama furayn, mana laga furi karin dhowr sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa marka horta in horey loo socdo. Nidaamka federaalka ee hadda lagu shaqaynayana dadka Soomaaliyeed 2 sano ka hor lagama wada hadli karin, laakiin hadda waxaad cad in dadka Soomaaliyeed ay si fiican u wada qaateen. Waa run oo saaxiibkay Salaad meelaha uu taabtay, markii dowlad goboleedyada la dhisayay, ama Jubbaland ha noqoto ama kuwa kale qaarkood ha noqotee, dowlad xukuumaddii markaa jirtay siyaasadeedu waa ka soo horjeeday. Dagaalo badan baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacay, waa run. Laakiin hadda xukuumadda hadda jirta hirgelinta maamuladaas iyo kuwii hore ee mushkuladahaas soo maray ee kasoo gudbay intaba inay sii xoojiso ayay qorshuhu yahay. Xidhiidh fiicanna waa leeyihiin xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, waana sii xoojinaynaa. Kuwa hadhayna waa dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka tan oo saaxiibkay uu taabtay ee ah in wax khaldan yihiin, 100% wax saxan lama helayo ama mudday qaadanaysaa in la helo, laakiin waxaan qiraynaa in horey loo socdo. Aanan rajaynayno 2012-kii waddanka isbeddel baa ka dhacay si wanaagsan oo dimuqraadiyad uu ka dhacay. Haddana 2016-ka bisha August marka la gaadho in isbeddel fiican uu dalkii ka dhaco oo doorasho ay dhacdo, ama madaxda joogta ha kusoo noqoto ama madax kale ha timaado, procedurekaas inuu si transparency oo wanaagsan uu dhaco. Qodobka dhabta ee jirana waxay tahay Soomaalida dhinaca dhaliisha unba aadnaa, laakiin aan aadno in waxaasi ay isbeddel macna la keenaan. Qolada axsaabta ee hadda saaxiibkay Salaad ay doonayaan inay form gareeyaan, weli axsaabi ma jirto, waa ururo. Sharciga haddaan geynay baarlamaanka, waxay nagu haysteen sharciga inaanan meel la geynin. Sharciga waxaan u malaynayaa inuu meel maray. Waxaa loo baahan yahay marka in la dhiso axsaab siyaasadeed oo macno ku fadhiya, aan ahayn jabhadihii waddanka Soomaaliya ka jiri jira oo kale.
Qoys waliba iyo xaafad walba iyo koox waliba inay inta makhaayad ku shirto ay tiraahdo xisbi baan dhisnay, kanaan dhisnay, waxay noqonaysaa burbur kale oo dalka ku dhaca. Waxaa la rabaa marka inay noqdaan wadankan intee xisbi buu u baahan yahay, ma laba u baahan yahay, ma saddex buu u baahan yahay, ma afar buu u baahan yahay? Xisbiyadu maxay ku dhisan yihiin? Shuruucda way ku qoran tahay. Marka waxaa la rabaa in hadda si dhaba looga fakero axsaabta dhismi doonta sida ay tahay. Laakiin Soomaalidu emotional inay inta laablakac samayso, qolo waliba makhaayad ku shirta ay tirahdo xisbi hebel aan wataa, xisbi hebel aan wataa, waxay noqonaysaa jabhadihii waddanka Soomaaliya ka dhacay ee 90-madii oo kale inay noqoto, xaafad waliba ay tiraahdo urur baan leeyahay iyo axsaab baan, xisbi baan leeyahay. Taasna looma baahna. Maalin horena waa sheegay, annagu dadka iyagan, maxaan ku idhaahdaa, howlahan hadda gacanta ku hayana wixiina looga baahnaa waa dhammaystiray xagga shuruucda ahaa. Waxaa soo hadhay wadanka horumar buu ku socdaa, horumarkiisuna waa cadyahay inuu ku socdo. Waa jiraan dhaliilo xagga amniga, xagga, maxaan ku idhahdaa, horumarka, xagga waa run caalamku wax badan buu Soomaaliya ka qabtay, laakiin waxaan isleeyahay 20% hadduu u hagar bixi lahaa waxa Soomaaliya ay u baahan tahay, ama la sheego afka laga sheego ama dadku ay idaacadaha ka maraan, 20% haddii si practical ay u geleen dadka Soomaaliyeed, wax badanaa isbedeli lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego 1% Soomaaliya wax ka badani waa adag tahay inay soo gaadhaan.
Okay, wasiir, waxaa sheegtay in isbedel 2006 oo aan ku guda jirno dhammaadkiisii in isbedelo dalka uu helo. Nidaamkii isbedelka lagu dhalin lahaana waxaa moodaa xoogaa caqabada badan ayaa is hortaagay. Sidee marka isbedel lagu heli karaa oo dhab ah, maadaama madaxdii Soomaalida qaybtoodba hadda ay diidan yihiin inay soo fariistaanba maamul goboleedyadii iyo madaxdii dalka ugu sareysay?
Waxaan isleeyahay horta inay is hor fadhiistaan ma diidana. Halkan ay isugu yimaadeen, Garowe isugu tageen, Kismaayo isugu tageen. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xilligay isugu dhowaayeen oo ay u midnimo badnaayeen inay hadda tahay. Waa kow. Labo, isbeddel siduu ku dhacayaa dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa iyo caalamkuba inay fahmaan dadka Soomaaliyeed horay u socdaa. Dhowr sano ka hor waa sheegay oo sartaan in maanta warkan lagu qabto oo idaacadii ay deganaato ma dhici karin, qoryaha saarnaa korkeeda. Horeyaa loo socdaa, laakiin wadamada dimuqraadiga noqday ee hadda horey u maray haddaa aragto, 50 sano, 70 sano ayay weli marayaan ayna gaadhin 100%. Stebisku waa socdaa, laakiin dadka Soomaaliyeed amnigii waa fiican yahay, intii hore waa ka fiican yahay, horumarka intii hore waa ka fiican yahay, dimuqraadiyaddu intii hore waa ka fiicanta. Waa inagan xisbiyada iminka inaan dhisna ka fakarayna, federaalkii waa hirgelina, waatana aan dowladadii wadno. Hadda waxaan ka fakaraynaa qof iyo codba dhici kara, waa dhici karaa iyo ma dhici karo. Anaga wasaaradda arrimo guda ahaan, anaga sanadaan xilka haynaa, maalintii ugu horreysana waa sheegay, sanadkaas markii aan 6 bilood joognay proposal aan keenay, 6da bilood ee hartay sanadkaa ka hartay gacan hana la siiya, waddanka waxaan keenaynaa qof iyo cod inuu ka dhaco. Waa sheegnay, proposalka waa gudbiyey, waana la keeni karay, laakiin nasiib darro gacantaas maanaan helin.
Maxaa hor istaagay?
Waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo runtii waxaa ka mid ahaa amniga oo kale. 20,000 oo askari oo AMISOM dalka joogta iyo ku dhowaad 20 kale oo Soomaali ah. Sax ma aha inay amniga dalka ay xasilin weydo haddii si saxa loo abbaaro, dadka Soomaaliyeedna uu gacan siiyo, dhaqaalihii loogu talagalana la siiyo oo dadka Soomaaliyeed ee mashaariic iyo kaadi intaas. Marka waxaa waaye waa la keeni karay. Marka waxaan ka wadaa qof iyo cod waa la gaari waayey baa la yidhi, laakiin shaqadu waa fiican tahay. Qof iyo cod inaan gaadhnana waa gaari doonaa, laakiin waxaa khatar ah inaan dib u laabano oo aan hoos u noqono looma baahno. Waxaa la rabaa at least garaafka meesha aan joogna inaan ku hayno oo aanu hoos u dhicin, oo aan dhahan halkan aan ku celino. Qof iyo cod waa gaari weyne soo maha, halkan aan ku hayno, maxaan ku idhaha, 4ta sane ee soo socota qof iyo cod inaan gaadhno aan xoogga saarno. Dabcan meelo badan oo Soomaaliya cod waa ka dhici karaa, laakiin meelo badan oo Soomaaliya aan haddana ka dhici karin. Xaqiiqdana lagama boodi karo, maxaan ku idhahdaa, lama dhihi karayo waxaan jirin inta la sheego cod baa la aadaya, lama dhihi karayo, because meelihii in qaarna ka dhaco qaarna ka dhici waayo, mechanism fara badan ay u baahanta. Marka waxaan qabaa, waxaan hadda ka hadlaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka hadlaynaa federalism, waxaan ka hadlaynaa qof iyo cod. Waa wadamada horay u maray caalamka, 40 sano, 50, 150 sano dowladaha ahaa meelaha ay higsadaan. Annaga laakiin sanad ka hor waxaan ka hadlaynaa dowlad Soomaaliya la dhahaa ma jirto mise ma jirto? Hadda waa jirtaa. Dimuqraadiyaddii iyo federalismkii iyo xisbiyadii iyo qof iyo cod inaan gaadhnana waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad.
Iyo in, maxaan ku idhaahdaa, dariiqa lagu socdo aan dib looga laabanin.
Salaad, aan ku siiyo.
Runtii haddee wasiirka horta waxyaabaha uu sheegaya waxaad ka arkay isaga xataa muddadii sanadka ay ahaaday in hawsho lagu gacan sii waayey oo caqabad ay jirto. Waxaadna og tahay caqabadahaas waxaa ka mid a dowladdan hadda 4.5 ayay ku dhisneed. 2012-na waxaa lagu ballamay in waxuu ahay qof iyo codkiis la gaaro. Waxaad og tahay shirka hadda ay Puntland ka maqan tahay, war qabiilkii ha laga gudbo, walba degaan ha la tago, waayo waxa caqabad loogu dhigo lagu kala maqan yahay. Ciddii marka degaan in la xuso diiday, sow qabiilkii maahan 4.5 waxa waaga loo gurbaan tumaa 16 sano kadib. Soomaaliduna waxay hore ugu maahmaahdaa qabiil qaran laguma naqdo. Waad arkay qof kastoo Soomaaliya oo hadasha waxay dhahdaa qabyaaladda ee Soomaaliya u dhimata iyo xagjirnimada, xagjirnimada iyo qabyaaladdana qabiilkaa u aabbaa. Maxaa yeelay qabiilku caqli ma leh, waa wax wax walba laga fushaa. Wuxuu ku leeyahay wiilkaygu hadduu Shabaab yahay iyo hadduu mid Shabaab diidan uu yahaba, cidduu ka wada tirsan yahay. Institutionka dowladdan ay u halgamayso rabto inay 4 sanoo kale ay kusii shaqaysana qabiil waayo. Waxaa kalood ogtaa diyaarad inay ku dhacda Afgooye, meel u jirta adiga 5 kilomitr, cid tagta waa la waayay. Diyaaraddii soo koontaroosh dowladduba ma gaarsana, 5 kilomitr uma jirta Afgooye. Afgooyena magaalo madaxda 30 kilomitr oo u jiriya.
Yaa meesha looga ordaya oo loo aadi waaya? Macnaa awoodda dowladda meeshay ku aadi weyso maxay tahay?
Waa argagixisada ayaa gacanta ku haysa. Waxaa kalood arkaysaa wixii Ceel Cadda ka dhacay iyo wixii Janaale ka dhacay iyo Leego. Waxay hadda gaartay argagixisadu ciidamadii oo AMISOM oo weliba reer galbeedku soo tababarayo oo waxuu ahay difaaca ku fiicnay inay inta u gasho ay ka qabsaysa meeshii. Waa arrin cusub oo dowladdan ay la timid. Weligeer argagixisadii Soomaaliya joogi jirta dowladdan ka hor weligeer ciidan shisheeye meel kama aynan qabsan. Marka arrimahaas markaad fiiriso oo amni darrada aad meeshaas ka dareento, corruptionkina number one aan caalamka ka galno, aadna ogtahay dowladdan prioritygeeda inay sheegto annaga arrimahaas cadaaladda iyo lix qodob inay horuu sheegtay all ay ku fashilan, ay isla markaasna idoo qabiilkii saas la leeyahay haddana la leeyahay dowladda waxaa xakuma xisbi la yidhaahdo Damul Jadiid oda adigu garahay. Xisbigiina waa la diidaa, waa la hor istaagaa. Damuljadiidna waxaa la leeyahay hadda asaa hogaaminaya dowladeenni leeyahay. Marka dowladdani waa ku fashilanta arrintii. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay isugu timaado shirweyne qaran oo arrintaasi lagu korfayhayo halka tilaabta loo qaadaa, maadaama qof iyo codkiis ay inta ku fashilantay ay announcement ku samaysay tiri annaga cod qof iyo codkiis ma jirto, ay dowladdii qiratay in dadka Soomaaliyeed shirweyne qaran la isugu keeno magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyin kamida sida caasimadda iyo meelaha lamidka. Markaas tilaabta kale si geesinimoa oo wada jira ay ummadda Soomaaliyeed u qaado.
Waan rabaa inaan yar kaa dhex galo.
Salaad u jawaabto.
Inaan yar ka dhex galo. Actually jawaab maa, laakiin waxyaabaha meelaha qaarkood inaan wax ka soo.
Haye.
Salaad horta saaxiibkay wuxuu sheegay arrimo badan, laakiin arrinta amniga oo kale markaan ka hadalno, waxaan qirayaa amnigu inuu jiro dulduleelo badan. Aniga isaguba waa ka soo shaqeynay amniga ilaa iyo xilli hore, isku guddiyaan ahaan jirnay wasaaradda gaashaandhigga, waa u kala dambeynay. Amniga anigu waa ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa marka dhinaca amniga waa run way jirtaa meelo badan oo weli caqabada ka jiraan, laakiin horumar badanna waa jiraa.
Dhinaca uu ka hadlay oo ah ciidamadan AMISOM iyo hubka laga qabsanayo meelahaas, waxaan qabaa khaladkuba meeshuu ka jiro waxay tahay waxaa loo baahan yahay caalamku hadduu cid gacan siinayo inuu gacan siiyo oo si dhaba oo rasmi ah gacan loo siiyo dhismo ciidan qaran. AMISOM walaa waddankay rabaan ha ahaadaan, waa support, gacan taageero ku meel gaar ah waay. Deegaankii ma yaqaanaan, geographically ma yaqaanaan, dadkii ma yaqaanaan, dabeecaddii ma yaqaanaan, dhaqankii ma yaqaanaan, luuqadii ma yaqaanaan. Aaday u adagtay meelaha la geeyey, sida loo geeyey, qaabka loo geeyey, wax badan aan ka hadlay. Waxaa markhaati ka tahay haddaad recordska ah keep garaysaan ciidamada markii la dhahayay meel heblaha ciidamadii tageen, kuwii Shabaabku waa ka baxeen, meel heblaha la tagay, kuwii Shabaabku waa ka baxeen. Waxaan sheegay systemka socda inaanu u danayn doonin gobollada iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaad taariikhda dib u fiirisaan, I think 2 sano ka hor in ahayd aan umalaynaya, waxayna tahay magaala ciidamadu soo aadayaan, Shabaabka waa ka baxeen, Shabaabka waa ka baxeen, Shabaabka waa ka baxeen. That means xaggee jiraan ciidamadaas? Xaggee jiraan? Waa xoog dhisan weli oo, maxaan ku idhaahdaa, shaqaday rabaan fulin kara. Taa marka laga tago, waxaan rabaa taa marka inaan hoosta ka xariiqo ciidamo Soomaaliyeed in la dhisaa loo baahan yahay, caalamka iyo cid kastaba ay xoogga saartataa. Nidaamka 4.5-ka runtii waa nidaam caqabada oo Soomaaliya yaalla waay, laakiin in laga gudbo waxay u baahan tahay taxadar badan iyo wakti badan iyo system badan iyo hawl badan in la geliyo. Puntland waa runtii dadka reer Puntland waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin, sababtoo ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed ayagaa u ahaa saldhig. Aniga saaxiibkeyba waa ka mid ahayn, Allah u naxariistay mudane Cabdullaahi Yuusuf, xilliguu hogaaminayay Puntland. Isla mar ahaantaana federaalku inuu dhismo xoogga ugu badan waxaa iska lahayd Puntland, iyo waktiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan. Welina tiir dhexaad bay u tahay tabashadooda iyo, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijka ay ka hadlayaan. De dabcan mas-uuliyiintoodii iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo caalamka waa la wada fadhiyaa, ayagaa laga rabaa in xal ay keenaan baa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan ku daro oo lagaba maarmaan ah waxa weeye dadka gobolka Banaadir. Dadka gobolka Banaadir waxay muhiim u yihiin howlaha iyo isbeddelka iyo dhismaha dowladaha dowlad goboleedyada federaalka ah ee dhismaya. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed inay qorshaha ku darsato gobolka Banaadir. Shacab baa ku nool aada u fara badan. Dabcan waa in la sheego xuquuqdoodii meeshay jirto. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bay u doonanayaan? Ma dowlad federaal ahaan oo capital cityga, caasimadii qaranka ah, bay wax ku leeyihiin? Ma, maxaan ku idhahdaa, meel kale waxoodii ay ku jiraan? Waa in la sheego shacabka meesha ay maarata xuquuqdoodii jirta, ayadana in la tilmaamo waayo oo runtii aan la iska dhaafin, sababtaa dalkii waa la qaybiyey, gobollada loo qaybiyey, degmooyin. Waxaa la rabaa in marka gobolka Banaadirna la aadiyo. Ama annaga wasaaradda arrimaha guud ahaan waxaan mar hore 2009-kii markii wasaaradda arrimaha gudaha aan joogay aan diyaarinay waxaa la yidhaha meeqaamka magaalada Muqdisho, caasimadda kaana marka in xal loo helo oo dib loo eego. Arrinta saaxiibkii uu yidhi waa in shirweyne qaran la isugu yimaado, aniga ma qabo. Shirweyne qaran in la isugu yimaado lama rabe, waxaa la rabaa in doorasho la aado. Shirweyne qaran waa dhammaaday. Soomaali baa shir loo qabanayaa iyo waa laysu yimaada iyo Kambaala lagu qabanaya iyo Addis Ababa lagu qabanaya iyo Nairobi iyo Carta iyo waxa waa laga soo gudbay. Waxaan aadaynaa doorasho 2016.
Sidee ku dhacaysaa doorasho marka?
Waxay ku dhacaysaa in mas-uuliyiinta hadda fadhida mechanism ay la timaado. Mechanismkaasi haddii 100% meeshii la rabay uu gaari waayo, in meel kale oo dadka Soomaaliyeed lagu sii geedigelin karo. Laakiin waxaan hadda yaallaa aynu ku dubin in la aado, ha ahaato 4.5 plus wax lagu daray, ama deegaan ha noqoto, ama ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, system kale oo electoral college ha noqoto, oo system kale oo doorashooyinka caalamka siday uga dhacaan waa fara badan yihin, qof iyo cod iyo siyaabo kale oo fara badan ay ugu dhacaan, optionsku waa fara badan yihin. Laakiin waxaa la rabaa in meesha la joogo aan marna dib looga soo noqonin. 4 years after, waxaa laga yaabaa 8 years after inay aado qof iyo cod oo qofka jooga, maxaan ku idhaahdaa, meel hebla. Arrinta securitygana annaga dadaalkeeda waa wadnaa, inkastoo hay'adaha amniga annaga aanan dee aynan wasaarad ahaan aanan toos amniga uga shaqaynin. Halkan aan ka baxnay oo ilaa Mahadaay aan ku tagnay waa progress xoog badan. Dabcan lama tegi karin mararka qaarkood, Ceelmacaan lama tegi karin. Haddana, maxaan ku idhaahdaa, War Sheikh iyo Mahadaya lasii socdaa.
Afgooye agtiisa waa run iyo meelo kaloo badan caqabadu waa ka jiraan, laakiin waa matter of, maxaan ku idhaahdaa, dhaqdhaqaaq yar iyo abaabul iyo hawl yar oo la sameeyo waaye. Dabcan qof burcada oo duur ku jiraana waxyeeladiisu waa iska jiraysaa. Waa wax yar, hal qof oo kee riday baa wax badan samayn kara, ama miino meel geliyey ama problem yar sameeyey, laakiin intaa wax ka badan dalka kama jira.
Okay, mudane Salaad, waad maqlaysay wasiirka. Wuxuu ka dhawaajiyey shirweynaha adugu aa soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi looma baahna xilligan, waxaa loo baahan in doorasho loo dareero. Doorashadiina caqabado badana hortaagan. Shirkii Istanbul ba hadda waxaa moodaa in murugo ay ka taagan tahay oo ay madaxda qaybtood aysan aadin. Isbedelaa la sugayaa buu yidhi ee wasiirku 2016-ka doorashada loo aadi lahaa. Hase ahaatee kaalinta Puntland iyo Somaliland Soomaaliya ma ka maarantaa?
Horta Puntland iyo Somaliland waa meelaha kalihoo hadda ay Soomaaliya ku faanto oo deganaan ay ka jirto maanta ee loo baahan yahay tusaale lagu daydo inay noqoto. Anigu dhawaanaan tegey magaalada Gaalkacyaan ka degay, Boosaasaan ku tegey. Dadkaasi habeenkii waxaad arkay laamiga reediisa aad shaaha baabuurkaaga inta dhigato ayaad shaah inta ku leexataad cabi saqda dhexe 9 saac hadday tahay, hadday 8 saac tahay. Marka inay Soomaaliya wax qabsan karto ay tusaale u yihiin. Marka in iyaga ay macallin naqdaan ma ogiye, dad hadda loo macalimey kara ma ahan. Soomaalida waxaa la rabaa qofkii wax qabatay inay noqoto qofka tusaalaha u ah, maxaa yeelay dalkaani waxaa waaye qayb kamid a hadday nabadu ka jirto, qaybta kale in nabad loo raadiyo waa. Hase ahaatee muhiimaddu waxaa waaye qarannimo isku jirta oo dalka dhan ka hana qaada waaye waxaa la raadinaye. Gobol hadda naguma filno, territoriyadeenna dhan aa la rabaa waxa Puntland iyo Somaliland in la gaarsiiyo. Arrinta marka rabta in runta in laga taabta rabta waxaa kamid ah dad 200 ku dhow amba 100 iyo uun aboofa abafa ayaa mataqaanaa isugu tegay Xalane oo madasha wadatashiga loogu magac dara. Runtii annaga marka axsaabta ha lagu daraan dhahna, baarlamaanku waa mariyey ha lagu daro uu yidhi. Waxaa la yidhi
Laakiin weli baarlamaanka ma saxiixin.
Baarlamaanka waxay soo jeediyeen resolution soo saara dhahaya xibnaha axsaabtu ha ka qayb galaan. Baarlamaanka u codeeyey, waxaa diiday executive-kii iyo madaxweynihiiyaa diiday, iyagoo markaas danahooda khaaska ka eegaya in dad aragti kale keeni kara, ile meelaha u cadnin meel u caddahana meelu ka madoobaa la yidhi, ma ogtaa, ayay hor istaageen. Markay hor istaageen ha ahaatee shaqadi ay wadeen toddobay kusoo hereen, 100kii iyo waxay ka badnayd talada ma wada qaybsan karaanayna toddobay kusoo hereen, afar dowlad goboleed iyo saddexda ugu sarreysa dowladda oo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Waxaad ogtahay shirkii ugu dambeeya Kismaayo oo weliba kaligoor aan lagu faragelin fashilow kusoo dhammaaday. Muqdisho markii la isugu yeerana madaxweynuhu markaas waa maqnay, guddoomiyaha baarlamaankana shirki kama qayb gelin. Waxaa soo hera marka toddobo haddii laba laga reeba shan sow ma aha. Puntland waa diiday. Cabdiweli Cali Gaas waxay yidhaahdeen waxaan mar hadday qabiil yihiin oo 2012-kii wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkeenna ku-meelgaarka aan dib loo daalacahayn oo wuxuu indha ka cabir yihiin, aniga idinkulama jiro. Axmed Madoobe waa ka aamus. Markuu Kismaayo tagiyana waa isaga yidhi waa fashilanuu yiri. Cabdikariin isagana si toosa uma hadlin oo taageeradiisa waxay ahayd aamusay u dhoweeday, inkastoo waa taageersanaha oo si oo hal mara oo u yiri. Kadib waxaa dhacda markuu Cadaada ka degana waa kusoo fashilan oo isaguna yidhi tii Axmed Madoobe yidhi oo isaguna yidhi hadda idaacadaha waa ku duuban yihiin. Shariif Xasan ayaa markaas taageera. Ina Cabdirashiid oo Cumar Cabdirashiidna waa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi dowladda dhexe saanay qaadat, wax qoraala iyo wax saxiixa Iyo wax raadraac ahoo madasha ay ku dhammaato haba yaraatee, intaasna waa diiday, intaasoo xibnoodna waa saxiixday, waa dhici weyda. Maxaa yeelay qofka marka dowladnimo laga hadlaayo, waxaa laga hadlaya waa dukumenti iyo bartakool, labadi lagama haayo. Maalintii dambe ina Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha wuxuu tegiya golaha wasiirada, wuxuu yidhi wixii aan ka iri madashi ansixiye. Golihii wasiirada wax dukumenti u horgeeyana ma jiraan, gacantay isaga taageen. Waa dadka meesha laga yidhaahdo yes man waaye, meesha dadka laga yidhaahdo wax dukumenti ahoo u geeyey oo madashi kasoo baxa ma jirto. Intaas markay dhacday, barlamaankii lama horgeyi kara, barlamaanku yeeli maa, ilaan wax soo baxoo la geeyaba male. Haddii aan marka golihii wadatashiga loogu magac dara aan wax ka soo baxa aysan jirin, golihii shacabkana wax la gey kara aysan jirin, oo ina Cabdirashiid qowlkiisii uu ku dhammaaday golaha wasiirada dhexdooda aan laga gudbi karin, Soomaaliya wuxuna ay yihiin la wado isagu ku dhawaaqaana ay 4.5 ay yihiin.
Min daqiiqada idin siinaya, wasiir, markaan kusiiyo muddo hal daqiiqana kusoo qabtaa rajeynayaa. Shirkii waa soo ilaabay 75% waa 85% baan oran karnaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay ku taagan yihiin nidaamka 4.5 oo weliba la rajeynaya in sanadda 2016-ka loogu lolamo. Kaalinta Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya ma ka maarantaan haddii la yidhaahdo nidaamka 4.5? Puntland halkeeday taagan tahay, sidee arrintaas xal looga gaari karaa?
Aniga aragtidayda hal daqiiqo waa ka badan tahay, laakiin haddaan is idhaahdo kaga jawaab su-aashaada, Somaliland iyo Puntland iyo qof Soomaaliya oo kale midna lagama maarmo. Hal qof oo Soomaaliya oo laga maarmaa ma jiro. Intaa marka laga tagana, Puntland iyo Somaliland muhiim ay u yihiin qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo dhismihiisa. Gaar ahaan Puntland waxay lafdhabar u tahay dhismaha dowladda federaalka iyo jiritaanka dowladda federaalka. Waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed iyo caalamkuba inay isla gartaan si dadkaasi ay uga wada qayb qaadan karaan broseska iyo geedi socodka. Waa mahadsanta.
Mudane Salaad, waxaan ku siinaya muddo hal daqiiqa, waqtigu waa gabagabay. Shirkii waxaa hadda iminka diiradda lagu saaray nidaamka 4.5 oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iminka meesha ku sugan ay isla qaateen, la rajeynaya sanadda 2016 in lagu soo markaasi lagu doorasho tago. Puntland iyo Somaliland madasha kuma jiraan. Kaalinta Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya ma ka maarantaa oo doorashada sidaa ma ku dhici kartaa?
Runtii taasi haddee meeshaba sooma geli karto. Puntland iyo Somaliland dhul baaxad weynna gacantay ku hayaan, waana dad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ana yahay. Waxa hadda ay dowladdu inay ku shaqaysa la rabo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka meel looga dhaqaaqi kara ma leh. Puntlandna waxa ay u hadasho kaligeer ma ahane, dadka aan hadli karin oo voice dad aamusanaa jira oo adduunka loo hadlo, iyada madasha moogtahay ay ku jirtee, madasha ay ku jirto, madashana dadka Soomaaliyeed oo aan hadli karin oon hadalka loo ogolaynay u hadlaysa. Aragtida sidaasa oo dhehaysa qabiilha laga gudbayna waayo waxay wado meesheedaaba laysugu tegahaysa looga maarmaa. Iidaaba gogol fiday haddii oo waxuu ahay laga qabiil laga waantoobi waaye, iidaaba Soomaaliya gogol u noqonaysa. Soomaaliyana markaas waxay aayaheeday uga tashee meesha maahine iida ma laga maarmaa maahane. Waxa waaye lafdhabaray u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waaye ummadda Soomaaliyeed ummad badanaana ku fikire oo meel kasta joogta, oo Baydhabo jooga, oo joogta Kismaayo, oo Jowhar joogta, oo Hiiraan joogta, oo joogta mataqaanaa Dhuusamareeb. Marka ma jirto, laakiin fursad waxay u heshay inay dadki u hadasho. Hadalkaas ay u hadashana kaligeer ma ahane, dadaa la qaba dadkaas iyo iidana iyo Puntlandna. Waxaa waaye arrinta Soomaaliya meel la yaqaanay uga soo herayaan mahayna dad oo la xaqiri karo ma aha.
Waa hagaag, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadlaha ee Dood Furan oo alaab idinkaga imaan jira SBC xaruntiisii labaad ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo sidoo kale siyaasi Salaad Cali Jeelle. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa bahdi SBC Muqdisho oo idin leh sida ay nabadgeliyo.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax.
Matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?